Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Jaamac Xaaji Maxamed Cigaal, oo dardargelinaya horusocodka wasaaradda iyo ka dhamaynta higsiga qaranka ee soo bandhigidda macdanta dalka, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Arabsiyo, gaar ahaana deegaanka Dhagax Guure, oo xilligani wasaaraddu ay ka bilaabayso mashruuca saaminta macdan baadhista deegaanka Dhagax Guure ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Waxaana wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland uu mashruucaasi maanta ka daafuray halkaasi. Waxaana daafurka mashruucan wasiirka ku helinayey agaasimaha waaxda macdan baadhista Cumar Yuusuf Cumar Warsame, barasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac oo gobol ahaan mashruucani soo dhoweeyey. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda macdan baadhista Somaliland Cumar Yuusuf oo ka warbixiyey mashruucani.
Maanta waxaynu joognaa waa Dhagax Guure. Mashruuc sahan ayaynu halkan ka bilaabaynaa. Mashruucan sahan wuxuu qaabilsan yahay 160 kilomitir area ah, oo 16 kilomitir oo bari ilaa galbeeda iyo 10 kilomitir oo koonfur ilaa waqooyi ah. Waxaana fulinaysa Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta. Aad arkaysaa waxa weeyaan waa map lagu sameeyey remote sensing. So mashruuca markaanu sameynayna, waxaanu sameynay daatooyinkii ugu horreeyey ee xogtii hore ee wadanka ilaa xilligii Ingiriiska baanu soo ururinay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Arabsiyo iyo sidoo kale barasaabka gobolka mashruucani soo dhoweeyey.
Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay ka gobol ahaan, degmo ahaan, degmada Arabsiyo iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa tiimka shaqaynaya. Gacmo furan baan kusoo dhaweyna, waananu la shaqaynaynaa.
Marka aad iyo aad baa annaga farxad gaara noo tahay, waa soo dhaweynaynaa, aad baanu ugu faraxsannahay in gobolka iyaga runtii laga bilaabo mashruuca.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland Jaamac Xaaji Maxamed Cigaal oo sharaxay muhiimadda mashruucani, waxaana uu yidhi:
Waa shan mashruuc, shan goobood ah oo waddankao dhan ah oo ay halkani ugu horreyso. Mashruucaasi waxaynu ugu tala galnay in baadhitaanka marka la sameeyo ee aynu ogaano bal waxa aynu, haddii aanad ogeyn waxa aad haysato iyo waxa aad waynu dee ognahay oo macdani waa lagu sheegay waddanka way ku jirtaa, laakiin haddaanad macluumaadkii loo baahnaa haynin, sida aad maalgashi u soo jiidataa way adag tahay. War macdanta noocaas iyo noocaas iyo noocaasa oo intaa leeg baa waddanka yaga ceegaagta, yaa maalgashanaya? Markaa nin wuxuu hayay garanaya oo iib geynaya baa tahay. Halkii awal aynu dee ka wadnay war yaa waddanka macdan baa ka buuxdaa ee hala maalgashado. Marka aynu ogaano macdanta aynu waddanka ku hayno ee aynu inagu baadhannay, biyo sacabadaadaa lagaga dhergaabay Soomaalida tiraa, waxaynaan qabsan cidina inoo qaban mayso.